Raxmaan raxiim. Dhammaan wasiirada, xildhibaanada, bahda ganacsiga, aqoon-yahanada, culimada, dhallinyarada halkan si weyn uga muuqata, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, madalaha noocan oo kale ah ee lasoo bandhigayo cilmi baadhis ama aqoon waxay aada ugu habboon yihiin in qolyaha iyaga siyaasiyiintiihi ama marka xilalka ku fadhiya inaanu dhegaysiga u badanno. Waxaan soo xasuustay anigoo Kanada ku nool ayaa waxaa la soo casumay 500 oo aqoon-yahan, oo waxaa la yidhi dalkan Canada ayaa waxaa la rabaa inuu maareeyo sida ay bal ula falgalaan qaxoontiga. Australia iyo Canada la isbarbardhigay. Australia waxay tiri wixii noo soo gala meel baan waa ku xirxidhaynaaba, concentration camps wax u dhow dhow, oo waan iska takooraynaa. Canadana si gaaray u samaysaa, Maraykankuna si gaar u sameeya. Marka nin director general ahaa baa wuxuu yidhi waxaanu rabnaa inaad soo saartaan aqoon aanu isticmaalno. Meeshii qaylaabaa ka dhacdaba. War aqoon aad isticmaashaan kaliya idiin soo saari mayno, idinka idin wacana baa la yidhi, waxaanu soo saaraynaa aqoon cilmi ku dhisan ee taa dhegaysta. Nin Soomaaliya markaa raggii markaa la dhegaysanaya ka mid ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Soomaaliguna wuxuu iska jecel inuu Soomaali kala arko rag iska dhicinaya. Ninkaasi markii igu wardambeysay ama senator buu ka ahaa meesha la yidhaahdo Kenya, Doctor Omar baa la yidhaahda, PhD buu wuxuu ku haystaa public health administration. Ninka hadda mala xilkii ugu waayo cilmi Afrikadu cilmi badan uma baahneen, ee cilmi baadhu ku noqday. Waxaan halkaa uga soo bilaabay dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inta badan shaqo maalinla ah, weliba waxay ku shaqaysaa duruuf adag oo shaqada maalinlihii ay ka badan tahay shaqada istaraatiijiga ah ee loo fadhiisanayo ee berriya saa dambe laga fekerayo. Waxaan rabaa inaan qiro in qolyaha iyagan hadda jooga ay fursad u haystaan intay salka dhigaan inay aada u fekeraan. Waxaana taa makhraati kaaga ah hiigsiga haddaan dusha sare ka soo bilaabo iyo himilada barnaamijka la yidhaahdo, ma aqaan inuu hoosow halkan joogeen, ee madaxweynaha ka soo bilaabma. Waa mid markaynu 100 jirsanno saynu u ekaanayno wax layska weydiinaya. Qofka caadiga wuxuu ka oranaya niyo markaan retire waxaan rabaa in xoogaygaasina akoonka igu jiraan, carruurtiina ay jaamacada ka baxday, meel caafimaad lena aan helo, xoogay dalxiisana u baxo. Marka ajaanibtu dalxiisna waa ku darsadaan, innagu dalxiisnooma yaal hadda. Sida qofka noloshiisa loo maareynayo waa in qarankana loo maareeyo. Qarankani muxuu hanti haystaa, maxaa jeebka ugu jira, muxuu berri filanayaa, iyo dayn intee leg baa lagu leeyahay. Maalin dhoweed waxaan arkay meel ay ku qoran tahay Soomaaliya 100 sanay ku qaadanaysaa inay gaadho kobaca dhaqaale ee Kenya hadda ku siman tahay. Warkaasi war aada iga yaabsiiyey buu noqday, aad baan ugu kuurgalay. Waxaan u malaynayaa budgetkoodu, GDP-goodu waa 147 haddii aanan khaldanayn meelaha. Inana keenna waa dhowr iyo tobanka hoose. De markaad saa isugu dhufato male waaba tegaysaaba. Halkaa waxaan uga bilaabay malaha culimmadaana daraasaysay dal ahaan iyo dad ahaan waxay ku sallaysay tallaabada hadda aanu ku soconayno. Kuma ay sallayn haddii aanu u kacno dhan radical transformation. Bal halkaa aan markaa ka bilaabo xukuumad ahaan. Waxaad in badan maqli jirteen qorshaha horumarinta qaranka oo lixdameeyadii laga soo bilaabay, oo rag Soomaaliyeed oo aqoon-yahanihii ay xilli walba ka soo shaqaynayeen oo ku suntanaayeen. Waxaa noo soo baxday annagu markii aanu eegnay aragtidii madaxweynaha iyo hiigsigii uu doorashada ku soo galay.
Iyo barnaamijkii aanu xukuumadda u geynay, haddii Soomaaliya ay rabto inay la tartanto dhiggeeda, hadda dhiggeedu ma aha nimanka hadda aynu dariska nahay ee aynu jaalka nahay ee la yidhaahdo Sub-Sahara Afrikada kuwa ku noolee Chad iyo Niger iyo maqaadiruhu ku habsatay, ama South Sudan iyo meelaha maqaadiruhu ku habsadeen keliya ma aha. Kuwaasaynu ku suntanayno, mararka qaar hormuudba ka ahayn. Laakiin Soomaaliya marka la eego, sida Wasiir Biixi uu sheegayay, kobcadda ay ku taallo, karaanka aadamaha, himilada iyo nolosha iyo ranraynta dadkeeda ku jirta, armay tallaabaday hadda qaadayso ee waynu lugaynaynaa haddee, armaynu ruclayn karnaa, ordi karnaa, haddaynu doonno duuliba karnaa? Waa su-aal. Waynu samayn karnaa, laakiin wax fududoo iska dhacaya ma aha. Aad baynu u samayn karnaa. Taasi annaga waxay nagu kaliftay inaanu qorshihii qarankaba magaca ka bedelno. Waxaanu isna war gaadhigii hore laydinku yaqaana ha fuuline, gaadhi cusub la yimaada. National Transformational Plan baanu u bedelnay, qorshe aan horumarun samaynayn, isbeddel lixaad leh keenaya, oo lixdii qodob ee uu Wasiir Biixi halkan inagu hoga tusaaleeyey intaba wax ka qaban kara. Waxaa halkan yaalla miisaska hore, waxaan u malanaya cid walba inay u taalleen, daraasayntii tan ka horreysay ee macadkani uu sameeyey jaamacaddani ee karaanka, kobcinta karaanka aadamaha, oo ay sharaf weyn ii ahayd inaan kala soo shaqeeyey macadka. Malaha waaba meelahan ku ritaayiri doonay hadda beryahan, siyaasigu siyaasadunbuu dib u naawilay, laakiin meelahan oo kalea lagu ritaayiraa. Kobaca karaanka dadkeennu Soomaaliya meelaha ugu hooseeya adduunka kaga jirta. We must acknowledge that. In yaroo baynu qabnaa Soomaalidu dadkaba inaynu ugu wacannahay. Wacnaantu waxay u baahnaydna inaynu ka shaqayno ma rabno. Waxaa markaa noo muuqatay markaanu eegnay in 100,000 oo bahda caafimaadka ka shaqaysa, beryahan aad baan ugu celceliyay arrintaasi loo baahan yahay, aynuna 10,000 marayno, waa 90% transformation baa loo baahan yahay. Marka the room for improvement is over 90%. Opportunitieska noocaasa dalalka haysta waa yaryihiin. Xagga caafimaadka hadday noqoto, caawa waxaan idin hubaa 20,000 oo qof oo Soomaaliyeed minimum last 3-4 months inay Asia iyo Turkey u hayaameen oo ay caafimaad u aadeen. I think it will be a very interesting research agenda for macadkoo kale. 60 milyan, 70 milyan kama badna lacagta lagu aasaasi karo a world class hospital. Laakiin raggeennii lacagta haystay waxay rabaan inay caagade iyo plastic China soo saareen soo waaridaan. Ma rabaan inay lacag ka sameeyaan wax dadkeennana samata bixinaya. Investment in the health sector is both a noble idea and a profitable idea. Haddii ragga lacagta haysta eed ma lehe, ragga feelgaroobay waa raggiinan wax akhriya. Ilan tilmaanta idinkaa laydinka rabaa. War haddaad waxbarashada maal gashato iyo haddaad caafimaadka maalgeliso, waxaa la hubaa hadda in ay ka adduun badan yihiin, ka faa'iido badan yihiin business projects kale ood bilowda. Waayo, cilmi baadhista inoo sheegaysa gapku intay leeg tahay. Jaamacadaha Hindiya, Pakistan, Turkey, Malaysia, Bangladesh, da'yarta Soomaaliyeed ee aaddaa $100 hadday wax ku dhigtaan, dalka aqoontaa oo sideedii inta loogu keeno $40 ay kaga bixi karta, just to use a random number. Waxaan rabaa inaan aad halkan uga mahad celiyo una bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee sectorada lasting effect-ka leh tacabka geliyey, oo ay ka mid yihiin Cabdikariin iyo raggiisu, Doctor Afyare iyo City University, Oo aan ogahay tayada hadda dadka ka soo baxa aan arki karo, oo Simad iyo Muqdisho University iyo ilaa Hargeysa, Garoowe, jaamacadaha ku yaalla. Innagu xilligii kacaankuun bay nagu qafileen oo gebigeedaba Muqdisho waxaa jiri jirtay Somali National University, xoogay bay soo saari jirto, hadhowna Maraykan intay aadan bay soo noqon jireen. Laakiin hadda dhallinyaro as competitive as them ah, raggii hore ah, anoo raggii hore aan aada ugu fogaanayn, ayaa jira oo intay halkan ka baxaan Chevening Scholarship aada, Harvard aada, soo noqoshada mala ku adage, laakiin wax soo saari kara. Horta aynu isla qirno human capitalkeenna in investment la geliyo. Annagu markaanu wixii rogrognay, waa laga yaabaa inay wax naga dhiman yihiin, laakiin waxaa noo soo baxday we need to have a radical approach, national transformation plan, kuna wajahan malaa beene beene iyo raggaas igaga habboon inay ka hadlaane dhowrkaa dhardhaar ee wasiir Bixiba uu ka dhawaajiyey, oo aasaas ay u tahay in la kobciyo aqoonta, caafimaadka, karaanka, wacyiga muwaadinka Soomaaliyeed. Waayo waxaa webiga Shabeelle iyo webiga Jubba jiinankiisa ama baddaa ballaadhan ee aynu sheeganno uun waxyeello iyo waxtar midna aynaan isku darsan, waxaa la raba inay beddelaan waa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii kuwii hore ay la noolaan jireen, kuwan inay la falgalaan baa la rabaa. Maalin dhexaasa safiirka Turkiga ayaanu sheekaysanay, nin dhallinyaro ah aada u firfircoon weeye. Wuxuu yidhi, niyahow, waxaa jirta qolooyin Turkiya oo rabta inay dalka ka beerto bahal la yidhaahdo gabaldaye. Innaga inuu iska baxayno baa moodi jirna, sho tacab baa gala, oo saliidan Soomaaliba ay ku leedahay gastric baanu ka qaadnay laga keeno. Annaga wuxuu yidhi seasonkii mar buu noo baxaa, waa sunflower oil. Guri Soomaaliyeed oo saaka aan laga isticmaalin ma jirto. Annaga hal mar buu noo baxaa buu yidhi, Soomaalina saddex goor buu ka bixi karaa. Waa sunflower oil, waa shayada ugu badan ee dalkan soo gala saliid. Xataa macsaradii ma rabaan ay afgaranayeen Soomaalidu boqolka. Ma rabno marka inaynu vocabulary aan relevant inagu hayn ka sheekayne, sidii odaygii la yidhi intuu Carabaha u shaqo tegey, dirham baa lagu siinay, adeer fahmi maayo buu yidhi, sabeenu iigu bedela, xoogay iduu lahaan jiray, malaa Garacad buu ka yimi kowdhe. Bal dadkii markaa waxay garanayaan aynu ugu sheegno, waayo 100-ka dollar ee askarigu soo xamaasho ama 100-ka dollar ee hooyo Soomaaliyeedoo Maraykan joogta ay soo dirto wuxuu ku baxaa alaab ay dad kale tacab soo gashadeen. Wuxuu ku baxaa caano la soo qasacadeeyey oo ay Australian iyo Hollandiis iyo ma aqaan Hindi ay tacab soo gashatay. Added value baa la yidhaahdaa, added value. Madalo horena waan ka sheegay, nimaan saaxiibanahay baa wuxuu yidhi COMESA-ynu ku biraynaa. COMESA beri dhaweyd baan tegay anigu, maqal bay igu ahaan jirtay. War COMESA maxaynu geenaynaa baan ku yidhi, ma qaxoonti baynu u dhofinaynaa mise waxaa China laga keeno iyo Hindiya iyo Thailand baynu intaynu gawaadhi saarno? Soomaalidan maqal, Soomaalidu East Africa business weyn bay ku hayaan. Horta gaadiidkay ka bilaabeen, hadduunbayba u guureen inay industries noqdaane. Waxaan ku yidhi maxaynu dhoofinaynaa adduunka marka economic trade ama East Africa laga hadlayo ama bahal Africo hadda lasoo wado laga hadlayo ama COMESA laga hadlayo, waxaa lagu tixgelinayaa products produced in your country with an added value. Mooskan aad sheegtaan xataa haddaad sidiisa ula carartaan u malayn maayo wax badan uu goynayo, laakiin bambeeladii oo la shiiday oo la qasacadeeyey oo $1 kugu kacday, adduunkaad $5 kaga iibinaysa. That is what a value chain means. Muuskii wuxuu ka iman la'yahay Afgooyo, Xamar buu soo gaari la'yahay, isagoo dhaawacuu Xamar soo gaadhay. Hadda goormaan gaadhsiinaynaa markaa suuq weynaha adduunka? Annagu markaa sector walba intaan dul istaagnay oo fisherieski eegna, waana idiin soo bandhigi doonnaa. Gabayre iyo raggiisii waa fadhiyaan. Waxaanu eegnay kalluunkii, waxaanu eegnay beerihii, waxaanu eegnay xoolihii. Waxa ugu badan ee Soomaaliya adduunka u dhoofiso waa xoolo.
Xooluhuna qalin Boqortooyada Sacuudiga bay marti u tahay, qalinkaasay marti u tahay inay maalin yidhaahdaan cudurraanaba ka helno, way iska xidhayna. Xoolaheennu diversified ma aha. Xogay Cumaan iyo dhowr meelood oo kale waa jiraan. Diversification of markets wax wasaaradda xoolaha laga raba maaha. Waxaa laga rabaa wasaaradda ganacsigu inay soo hesho suuqyo cusub. War armaa Chinihiiba uu lacagaystay oo uu rabaa inuu hilib iibsado, armaa Masar iyo laynaga rabaa meelaha ah. Waxaanu dul istaagnay 70% miiska ama salliga ay Soomaali cunto ku cunto, cawday fadhiisato, 70% iyo 80 waa wax dibad laga keenay, ama baac mushtari Soomaaliyeed ha soo waarido ama haayadi ha keento oo ha la yidhaha dadkii baa la quudinaya. Meel walboon istaago waxaan idhaahdaa qofka Jawhar jooga iyo ka Afgooyo jooga iyo ka Goobweyn jooga haddii aynu daqiiq u geynayno, wax weyn bay naga khaldan. Waxaa noo soo baxday 70% of food consumption in Somalia dibad baa laga keenaa. Waxaa noo soo baxday export import ratiogeenu inuu 90% kala sarreeyo. Isku soo wada xooreeyaanan hadal idinku daalina, waxaa noo soo baxday the room for improvement is immense. Halkay ka bilaabmaysaa? Aan idinku celiyo kacaankii barakaysnaa ee dadku ay aad u majeertaan. Waddaa ka baxda halkan oo ilaa waqooyi aada, lacag Soomaaliyeed laguma dhisin. Warshado 50 milyan, 30 milyan ku kacay baa la dhisay. Kacaanku wuxuu nagaga wacnaa qolooyinkaygii dalka hadda intan dambe burburka ku jiray sida uu u maaraynayo dibad wuxuu kala yimaado, dayn iyo deeq wuxuu soo helo buu daara ku dhisi jiray. Wuxuu ku dhisi jiray beero, kobaca dhaqaale, warshadda hilibka, intaasuu maarayn jiray. Dadkuna meelahaasay u ka lihi jireen, waxbarashadana free buu ka dhigi jiray. 5-tan bilyan aad maqasheen horta halkaasay nagaga timi, ogaada. Dalkeennuna waxyaabuhu la burburay dhaqaale cilmi ku dhisan lama aasaasin beriga. Haddii aan mawduucan kusoo durko, waxay Soomaaliya caawa ku jirtaa 1950-meeyadii halkii ay ku jirtay gobonnimada markii la helayay, gumaystaha la iska kicinayay, dalkana dhidibada loo aasayay oo kale ayay maanta ku jirtaa, which means we do have a golden opportunity oo aynu dalkeenna isbeddel ku keenno. Dhan kale aanu dhigo, wiilka Soomaaliyeed ee shaqo ka soo baxay ama raba inuu xirfad ku shaqaysto, haddii la rabo in hal shaqo loo abuuro, 25 intervention bay u baahantay. In xirfad la baro u baahan yahay, in suuq wuxuu soo saaray loo helo u baahan yahay, in maalgashade maalgashada meeluu u shaqo tago la helaan. Isagu goortuu soo xaadirayo 25 activity baa ka horeysa inuu shaqo tago. Misaal yar baan idin siinaya. Xoolaha Soomaaliyeed xilligii inta layska dabagalo la daajin jiray oo odayga iyo shantiisa carruuriba ay xoolo daba socon jireen, habnololeedka noocaasihi wuu dhammaaday, waa laga guuray. Duruufteena environment ahaan ma saamaxayso inaynu sidii usii noolaano. We cannot. Populationka iyo kororhka xoolaha iyo gaadiidka ku yimi, dooxooyinkii iyo degeeladii wanaagsanaa ee xoolaha lagu dhaqan jiray waxay isu bedelayaan sida bankii geriyaad oo kale. Xilligii kacaanka waxaa jiri jira, waadna baadhi kartaane, wax la yidhaahdo Central Regions Rangeland Management Project. 45 milyan oo dollar baa waxaa la geliyey inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Hiiraan. Waa xoolo dhaqataa la yidhi. Hadda raggaasi beriga dambe wax kaleba dhaqdeene, waxaa la yidhi ha lagu hayo halkaasoo noloshooda wax laga bedelo. Waana meelihii colaaddu u horreysay ay ka bilaabantay.
Waqooyi Galbeed waa la eegay, beero iyo xoolo dhaqatiyo waxbay isugu jiraan, barnaamij gaaraa loo sameeyey. Kuwii Jubbooyinka iyo Shabeellooyinkana waad ka dhegsantihiin. Nadariyadaasaa loo baahan yahay, laakiin ma ahaan doonto mid uu qaranku fulinayo. Taana ku bishaaraysta. The big powerful state that is not sustainable is not an option on the menu. Marka Gabayra warkaygu socda iyo raggiisa, doorkan awrka lagu guurayo gurgurshaaga ih waa bahda ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hayaankan cusub ee uu Bixi sheegay lagu gelaya. Iyagaa la rabaa inay abla ableeyaan oo ay kala saafaan dhaqaalahan Soomaaliyeed oo ay sheegaan. Waanu idin casumi doonaa, laabab wax la yidhahdo idinku casumi doonaa, idinkaanu idin dhegaysanayna, laanna waxaan garan mayna. Waxaadna odhanaysaan, niyow, dalkan waxaa ka jira 35 jaamacadood, 500 oo iskuul, 10-ka sane soo socda intaas ka dhigta, 10% inaad kordhisaan ka dhigta. Idinkaana odhanaya. Bahda waxbarashadaad noogu yeedhaysaan, qaybtooda maalgashiga samaysa. Kalluumaysigaad noogu yeedhaysaan, iyagaan warsanaynaa. Sanadkan dhammaadkiisa waxaa soo bixi doonta, haddii NDP-yadii hore nin Kenyaatiya iyo nin Maraykana ay wada qori jireen oo ay odhan jireen Soomaaliya saasaa u wacan, sanadkan National Transformation Plank waxaanu marti uga nahay Soomaaliga nolosha dadka gacanta ku haya, the businessman, the expert and the entrepreneur. Intaasaanu sanadkan dhegaysanaynaa intaanu ajnabi dhegaysan lahayn. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado: kobca dhaqaale xaggee buu ka dhacaa? Qof maankiisa iyo maskaxdiisa qaba haddii aanu hayn, sidii nin Dubba sheegayay oo oday reer Burco ah oo dukaan iska furtay oo dadku ay ka amaahdaan oo iska bixbixiyo, la yidhi, "War xaaji, seed wax leedahay? Miyaanad xisaabba samaynayn?" Adeer, wuxuu yidhi, waxa xarakadan uga dan leeyahay inaan ragga kula sheekaystay, maanigaaba ka raadinayaba anfac buu yidhi. Dee ninkaasoo kale haddaynaan noqonin, kobaca dhaqaale wuxuu ka dhacaa geyi nabada, sharci leh, kala dambayn leh, xasiloon. Saddexdaana markii noogu wardambeysay waa astaamaha laga helo meelay dowladi ka jirto. Qofna ma maalgashado meelaan dowladi ka jirin. Maxay baa dadka Soomaaliyeed ee hantida haystaa ay East Africa u aadeen oo ay dabaqyada ugu dhaadheer Nairobi ugu dhisanayaan? Waa sarraynta sharciga iyo dimuqraadiyadda ka jirta. Weligiin miyaad aragteen Soomaaliya kule Congoan dabaqya ka dhisaya? Congo dabaqya kama dhisaan, dahab bay ka doonaan. Laakiin dabaqyada iyo hantida waaraysa waxay ka dhistaan meelaha ay nabad ku tuhmayaan. Soomaaliya intaanay kobac dhaqaale samayn waxaa aasaas u ah siyaasad xasiloon oo horusocod leh. Siyaasaddaasina waxay ku imanaysaa democracy, matelaad, doorasho cod iyo qofa. Waa taata la odhanayo, war ninka hebel baa qaataye, inamuu khaldina, bal aynu sugno oo hadhow ka qaadanno. Laakiin haddii oday dhaqameedkii barakaysnaa lagu noqdo oo uu yidhaahdo, warniyo ninkaasi waa nin aada wax u akhriye, waxaan rabaa ku yaro i dhegaysta, oo uu soo qoro, ama hebel baan ku qoranaya guriga ii jiifa, ama aynu talada inta yar gacanta u gelinno. Bal siyaasadda Soomaaliyeed eega. Waa siyaasad sanadadii hore tegey qofka wax garanaya ama isagu uu ka xishoodo ama lagala xishoodo ayay ahaan jirtay, and that is a fact. Laakiin marka ummadda loo furo iridaha, waxay dooranayaan dad cilmi iyo aqoon ku hogaamiya. Waxaan ku darayaa markaa, state buildingku dhinac siyaasadeed buu leeyahay, dhinac amni buu leeyahay, dhinac dhaqaaluu leeyahay. Qaybta dhaqaalaha ragga iga faradhudhuma baan u daynaya, laakiin dimuqraadiyadda iyo Al-Shabaab oo dalkan laga saaro are necessary preconditions for economic growth. Waxaa taa la halmaasha dalka Soomaaliya oon ku gunaanadaya inuu cilaaqaad caafimaad qaba la lahaado beesha caalamka. Unhealthy international and regional relations are the Achilles heels of the Somali people. Haddii aynaan iska dahaadhin oo iska ilaalin Faragelinta durugsan iyo tadhowba qaar baa saa isu daba yaalyaalla ee dalkan ku soo maqan. Haddaynaan iska dahaadhin, waxqabadkeennu meel fog gaadhi maayo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Odaygii Yuusuf ahana waa kan. Macadka Heritagena iyo City University, dee ragga inay ka cilmi badan yihiin iyo inay ka waqti wanaagsan yihiin garan maaye, mar walba they come up with a topic that is relevant to the matters of the day. Aad baan uga mahad celinayaa, hana lagu dayda baan leeyahay. Waa salaamantii.